Ah, carruurtaas yaryar saddexdaa ka saara maxkamadda. Carruur yaryar looma ogolo inay maxdarka maxkamadda dhegeysadaan si waafaqsan qodobka 98 faqradiisa saddexaad. Sidaa darteeda ha la saaro ilmahaas yaryar. Ilmahaas ha bix. 14 cid ka yar looma ogola inay hoolka maxkamadda ku jirto. Saara. Kan yarna saara, kan meesha fadhiya. Dhaaf, dhaaf.
Shayga la isku haysta maanta waa lacag, soo maaha? Lacagteenna weliba lacag ummadda ay leedahay.
Lacag keliya maaha, xanaan systemaa jira, sharciyo badanaa la
Hanaankaa noo dambeeya. Waxa maqan oo laga hadlaya waa lacag, soo maaha? Lacagteenna weliba lacag aan wada leenahay waayo.
Lacagta in Fiiri, abukaate.
Haa imay lacag aan wada leenahay naga maqan, soo maaha?
Fiiri,
Abukaata, ninkaas hantiyaa lagu soo eedeeyey, saa uu difaacayso adaa taqaani, su-aalo weydiiya.
Haa, haa,
Hanti dhowraa waa marag meeshuu taagan yahay.
haa, lacagtaan rabnaa inaan isla sugno. Markay lacag ay noqoto, lacagta noocyo badan ay leedahay.
Eedda maya, wax yar, wax yar, wax yar.
Lacag mushaar ay leedahay, waxay sadaqay leedahay, noocyo badan.
Eedda xafiiska xeelaalinta may sido soo lacag kuma qorno.
Ha, ha, laakiin baariya soo baar.
Waxa loo heesto ninkan aad difaacayso inay lacagtaas soo ma ogid?
Ha,
Maxaa xigmadoo ku jira inaad lacag ma hayso haddana hanti dheeraa weydiiso?
lacagta, gudoomiye, lacagta mushaaray noqon kartaa, canshuuray noqon kartaa, masruufay noqon kartaa, noocyo badanay noqon kartaa. Marka lacag aan ku heshiino dhinacay noqon lahayd aan aadayaa markaas.
Masruuf ma la isku haystaa?
May, waxay lacag noocyo badan ay leedahan kaaga wadaa.
Haye, saro soco, aro soco. Abukaate, abukaatayaasha difaacaya Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan, maxkamaddu showray gashay, waxay go'aamisay saddexda xafiis min hal qaran inay difaacaan. Ciddii bilaabaysa su-aalihiina gala, waana mahadsantiin. Siya abukaate, go'aan maxkamaddu gaarto waaye. Ciddii su-aalo weydiinaysa xafiis ahaan go'aan u gaara idinku la saddex qareenaa maxkamaddu idin ogoshaa oo saddexda xafiis ka kala socota. Abukaate, ma gacanta go'aanay gaartaba, go'aan maxkamaddu gaartay ma ka daba hadle?
Maya, go'aanka maxkamadda waa dhib ma lahan, ka daba hadli maaye, laakiin waxaan rabaa inaan arrimo yar yar inaan taabto.
Waxba ha taaban abukaate, raalli ahow. Maxkamaddu showray gashay, go'aanay gaartay. Go'aankeeda waxaa waaye saddex xafiis saddex qareen inay soo kala xushaan, su-aalna weydiiyaan hanti dhowraha, waana go'aanka maxkamadda. Marka saa u kala qaadanaysiin idinka ila waa. Codsiga waa la soo gudbiyey abukaate. Maxkamadda go'aankeeda kadib codsi lama soo gudbiye. Idinku kala qaybsada, saddex xafiisaad tihiin, sideed qareen, hal eedaysana su-aalo lama weydiin karo. Maxkamaddana waqtiga intaas la eg ma hayso. Sidaa darteeda nidaaminta howlka dacwada iyo maamulka dacwada maxkamadda iskale go'aanay gaartay. Go'aankeeda waxaa waaye saddex qareenaa la idiin siinaa, saddexda qareen su-aal weydiiya. Haddii aad waa idin fasaxay maxkamadda haddii aad bixaysiin.
Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa hal arrin kale rabaa inaan ku darsado.
Suga, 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 bar suga, suga, horta suga, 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 suga. Xalana abukaat, xalana suga, wax yar, wax yar suga. Maxkamadda go'aankeedu waxaa waaye maadaama eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali lagu difaacayo saddex xafiis oo qareennadu ay badan yihiin, ilaa sideed ku dhow yihiin, maxkamaddu go'aan waxay ku gaartay in xafiis kasta hal qof uu difaaca su-aalaha uu u weydiiyo hanti dhowraha ama baaraha ama maragga maxkamadda hortaagan. Waa go'aan maxkamadeed taasi.
Haddii aad codsanaysiin ciddii su'aalaha aad siiseen cidda ka soo harta inay baxdo, maxkamaddu waa idin siinaysaa, waa fasaxe, laakiin iskugu soo noqon mayno saddexdii wax ka badan iskuguma noqonayno, waana go'aan maxkamadeed.
Waa mahadsan tahay. Isug, waxay isug.
Ku heshiiya idinku.
Nidaamka qaabka aan rabnay inaan difaaca u galno dacwada ciqaabta way ka gedisan tahay dacwadda madaniga. Annaga hadday noo qornaan lahayd, hadday noo qornaan lahaa difaac midaysan, hal qofaa noo aqrin lahaa oo hal qareen ah waa la sameeyaa. Marka maxkamadda fursad ha nagu siiso inaan qoranno. Aniga hadda xafiiskayga waxaa ka soconnaa afar qareenaan nahay, in nala siiyo fursad aan ku soo qoranno su'aalaheenna, hal qareenna oo noo aqriyo oo soo jeediyo. Laakiin hadday dhacdo aragtidii qareenka kale difaaciisa maskaxdiisa ku jirtay lama soo bixi kari. Marka ayadoo taas la ilaalinaayo, waxaan codsanaa in nala siiyo go'aan midaysan oo difaac midaysan oo qoran oo qof noo aqrin karo oo asiguna oo ka jawaabi karo.
Waa codsi kale hay si abukaata.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Codsiga abukaataha rabaa inaan raacsado hal qodob. Qodobkaan raacsana waxaa waaye, guddoomiye, maadaama hal eedeysana ay tahay saddexdeedna xafiis aan difaacayno, macnaha aan su'aalo weydiinayno, qareenna u nahay, wixii hadda sidii aan wax u qaybsanno wax badan iska bedelayo. Sidaas daraaddeed inaan si midaysan aan hal mara ka dhigano qaybsannana, sababtoo stagewelkii aan wax u diyaarsanno xataa waa iska kaya bedelay. So qaabaan wax u diyaarsanay, nin walba dowru lahaa qaab.
Okay, waa codsigaas
Marka waxaan codsanaynaa saddexdeena xafiisba haddii hal hal qof maxkamadda nagu soo koobtay inayna siiso teem aan wax ku qaybsanno. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waa hay si abukaataas.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Dabcan arrintan maalin dhaweetana maxkamaddu waa ka dhawaajisay. Aniga maskaxdayda aan leeyahay iyo difaacaan eedeysanaha difaacayo iyo su'aasha ha codsigaygan ku socdaaba waa ka duwan yahay totally.
Abukaata, codsigaa gal, waqtigeenu sii lumin.
Aniga qareennada kale inaan maskaxdooda kuma dhex jiro, su'aal uma weydiin karo, anigana iima weydiin karaan. Maxkamadda waxaan u keenay wakaalad, waa iga ogolaatay.
Abukaate, raalli noqo. Waxa codsiga aa qabto maxkamaddu go'aanay gaartay, codsigaaga soo gudbi.
Waa codsigaygan weydiiyo hayaaba.
Wakaalad codsigaaga maahan, wakaalada ka hadlaysaa.
Maxkamadda waxaan u keenay wakaalad anigoo ka duulayo qodobka 15aad faqradiisa koowaad, waana iga ogolaatay. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa dad kale shaqo kuma lihi inaan su'aalihii aan weydii lahay baaraha la ii ogolaado. Cid kasta ciddii ka tanasulaya, ciddii loo ogolaaha, qareen kasta asay u taallaa, waa kala madax bannaanaha, shaqo iskuma lihi. Maxkamadda codsigaasaan weydiisanayaa. Ma go'aanada maxkamaddu waa muqadas, laakiin maxkamadda waxaa ka weyn qodobka 15aad faqradiisa koowaad oo si cad u sheegaya eedaysanuhu inaan tiro lagu xadidi karin. Sidaas darteed aniga codsigaasaan wataa, waana ii gaar.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, i fadhiiso. Hadee abukaate dib maa loogu soo waqtigaaba hadda naga luma, saaruu ku dhumaa waqtiga.
Maya, horta guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay horta fursadna siiso. Fursadda aan wax ku codsanayno iyo fursadda aan su'aalaha ku weydiinayno waa wax aan xaq ugu leenahay maxkamadda horta inaan ka helnay inayna siiso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, su'aalaha laftirkooda la weydiinayo way kala duwan yihiin. Waxna buugga
Codsiga abukaate, codsiga u gudub, waqtiga hadda ha naga sii lumine, codsigaa u gudub.
maya markaa waxna buug waxaan codsanaa waxna buugga waa wixii buugga waa lagu midoobi karaa oo laba eede laba qareen waxba iska weydiin kartaa markay soo diyaarinayaan, laakiin su'aalaha baaraha oo taagan ka dhasha waxa aniga aa ka fahmi karo iyo waxa qareen kale ka fahmi karo isma leh.
Maxaa codsanaysa, maxay tahay?
Haddii marka la yidhahdo qareenkaas bisaa wax weydiin karo, kii kaloo su'aalo muhiim ah helana ma weydiin karo, arrintaas waxay dhib ku tahay mudane guddoomiye eedaysanaha in maxkamaddu ayna siisaan rabnaa. Xataa hadda ma wadaagi karno su'aalaha.
Abukaate, waqtigaa naga lumine, maxaa codsanaya?
Waxaan codsanayaa mudane guddoomiye marka koowaad in horta aan su'aalaha nagala xadidin. Haddii nagala xadido maxkamaddu ay ku adkaysato go'aankeedana, maya, su'aalaha in qareen lagu ururiyo hadday ku adkaysatana, waxaan rabnaa inayna siiso fursad maalmo ah oo aan ku darasno oo qof kasta maskaxdiisa uu ku tuujiyo wixii ku jirana kan kale uu soo dhiibo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Waa mahadsan. Soo jeedinta abukaatayaasha ee kala ah in Qaar ay soo jeediyeen in fursad la siiyo haddii la midaynaayo, qaarna ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaan qof waliba uu sidiisa u difaaco. Maxkamaddu waxay siinaysaa hal saac oo bareega oo ay su-aalooda ku soo mideeyaan.